Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si kulul u cambaareeyay weeraradii khasaaraha badan dhaliyay ee shalay lagu qaaday xarumo ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha caalamiga ah Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo weeraradii qaraxyada ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qoraal uu soo saaray ayuu ku muujiyey in Qaramada Midoobay si buuxda u garab taagan tahay una taageerayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jiraan waxaa loogu yeero argagixisada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey wuxuu tacsi tiiraayan leh u dirayaa qoysaska dhibanayaasha, wuxuuna u rajeynayaa kuwa ku dhaawacmay caafimaad deg deg ah. Wuxuu ku baaqayaa in dembiilayaasha weerarka geystay cadaaladda la horkeeno. Xogayaha guud wuxuu muujinayaa in Qaramada Midoobay si buuxa u garab taagan tahay una taageerayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jiraan Al-Shabaab, waxayna mar kale xaqiijinaysaa inay ka go-an tahay inay taageerto sidii nabad iyo amni lagu soo dabaali lahaa Soomaaliya, ayuu yidhi Antonio Guterres. Dhinaca kale, war-saxaafadeed kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu yidhi: Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay cambaareynaysaa weerarkii ismidaaminta ahaa ee lagu dilay xildhibaan Aamine Maxamed iyo dadkii kale ee xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxa ay ka tacsiideynaysaa dilkaas, waxayna Qaramada Midoobay soo dhaweynaysaa in baaritaan lagu sameeyo falkaas foosha xun, iyadoo ku baaqaysa in hanaanka doorashada dalka lagu soo gabagabeeyo si nabad ah oo ammaan ah. Weerarkii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo qaraxdihii xalay ee magaalada Beledweyne oo ay mas-uuliyaddooda sheegteen ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay geysteen khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac oo gaaray mas-uuliyiin, dad shacab ah iyo askar intaba.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo haka dhex jari 25-tii sananka dambeyti, weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga.